Munaasabadan oo ka dhacay xarunta weyn ee Jaamacadda Muqdisho oo ku taalo degmada Yaaqshiid waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhanka waxbarashada Doctor Cali Daahir Maxamed oo munaasabadani ka hadlay ayaa ardayda ugu sheekeeyey taariikhda jaamacadda, sida ay isaga xil saartay jaamacaddu tayada waxbarashada iyo sidoo kale horumarka ay sameysay 27-dii sane ee lasoo dhaafay.
Waxaa si toos loo furay Jaamacadda Muqdisho 1997-dii Sebtembar 22-keeda la furay. Waxaa lagu bilaabay saddex kuliyadood ayaa lagu bilaabay: kuliyadda sharciga ee qaanuunka, kuliyadda waxbarashada iyo kuliyatul aadaab. Jaamacadda waxay ka kooban tahay hadda waxay ka kooban tahay qaybta bachelorka waxay ka kooban tahay 11 kuliyadood.
Qaar ka mid ah ardayda sanadkan ku biiraysa Jaamacadda Muqdisho ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay, iyagoo wax ka weydiinay dareenkooda iyo sida ay u arkaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdixakiin Xasan Axmed. Waxaan ahay bahda sanadkan kusoo biirtay Jaamacadda Muqdisho, khaasatan kuliyadda Economic and Management Department, Business Administration. Waxaan rajeynayaa maanta bilowga bilaabay, insha Allah dhammaystir wanaagsan inuu noqon doono.
Waxaan ka mid ahay ardayda mardhow kusoo biirtay Jaamacadda Muqdisho University. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo Jaamacadda Muqdisho ardayda dufaacadii 27aad ee kasoo qayb gasha. Waxaan isleeyahay waxaa dooratay jaamacaddii ugu wanaagsanayd ee sanadkan ah.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Weligay waa aan ku riyoon jiray. Waxaan fursadda halka uga faa'iidaysanaya aan u mahadcelinaya waalidiinteeda sharafta leh oo heerkan soo gaarsiiyey kana dambeeyey guusha aan maanta gaaray. Ayaga ayaan igu dhiirigeliyey inaan halkan soo gaaro, aan Jaamacad Muqdisho maanta aan anaga halkan ayaga fadligood aan ku joogo, Ilaahay ka sokow.
Dhanka kale, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal oo markaasi munaasabadani soo xiray ayaa sheegay in dadaal weyn ay gelini doonaan sidii aqoon-yahano akhlaaqle ay ku soo saari lahaayeen.
Muqdisho University baan idinku soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaamacadda, maamulka, dhammaan ururka ardada, kulligeen diyaar waxaan u wada nahay inaan gacmaha idin qabanno, inaan idin garab joogsanno, waano iyo wax sheeg inaan idinla garab taagnaano, wanaagga inaan wada ilaalino, akhlaaqda inaan wada ilaalino, cilmi naafica inaan wada barno dadkeenna iyo dadkeenna, kolka ugu horraysa nafteenna aan ku anfacno, waalidkeenna aan ku anfacno, dalkeennana aan ku anfacno. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidka sharafta leh, soo dhowaada, idiin mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Ardadeenna soo dhowaada, Jaamacatu Muqdisho ku soo dhowaada. Maanta laga bilaabo reer Jaamacatu Muqdisho MU family baan wada nahay, ma kala nihin yani. Maantaa laydin soo dhoweyn.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacadihii ugu horeysay oo la asaasay burburkii kadib, waxayna soo saartay kumanaan aqoon-yahano ah oo hadda ka shaqeeya dhammaan adeegyada bulshada, ayaa sanadkan qaadatay dufcaddii 27aad, iyadoo weli isdiiwaangelintu ay ka socoto xarunta maamulka jaamacadda ee kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.